Garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani ayaa soo dhaweyn aan hor loo arag waxaa loogu sameeyey magaalada Boorama. Waxaa warkaa inooga soo diray Boorama waryahayaga Maxamed Xasan Sharbiyare.
Garabka toosinta iyo cadaaladda uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani Axmed Muumin Seed ayaa socdaal ugu baxay gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaamada Gabiley, Dila iyo ilaa Boorama. Boqolaal dadweyne ah oo taageersan garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani dhowaan ka cadhooday ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdigani uu hogaaminaya Axmed Muumin Seed deegaanka Dila, kuwaasi oo kaga hor yimid magaalada Dila. Waxaanay usii galbiyeen dhinaca magaalada Boorama, waxaanay socdaal dhinaca lugta ay kaga bilaabeen kantaroolka magaalada Boorama mas-uuliyiinta hogaaminaya Axmed Muumin Seed, kuwaasi oo lug ku galay magaalada Boorama iyagoo ay barbar socdaan, islamarkaasina ay galbinayaan boqolaal dadweyneah oo ka mid a taageerayaasha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani. Boqolaalka dadweynaha ee magaalada Boorama kusoo dhoweeyey garabka toosinta iyo cadaaladda uu hogaaminaya Axmed Muumin Seed ayaa waxa ay isugu biyo shubteen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Boorama, halkaasoo ay kula hadleen dadweynihii soo dhoweeyey. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani, Marwahinde Xirsi Jaamac Gaani, waxaana uu mahadnaqday dadweynaha soo dhoweeyey.
Waxaanan maqal oo aanan anigu arag guddoomiyihii koowaade xisbiga oo sharciya oo uu xilka ka qaaday nin aan ku jirinba gebi ahaanba hoggaanka xisbiyada iyo ka xisbiga Wadani. Kama qaadi karo. Waxaan leeyahay sharci maaha. Waxaan leeyahay waa guddoomiyaha xaqa, waa ninkii gaarsii.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda Somaliland ee gobolka oo iyaguna ka mid ahaa boqolaalka dadweynaha ee soo dhoweeyey iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin garabka toosinta iyo cadaaladda, iyagoona sheegay in shirweynihii golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani ee cadaalad darra kaga dhacday. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlay kana mid ahaa dadkii soo dhoweeyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
In cagtiinna iyo codkiinna iyo hantidiinnuba ay meel cad mari doonto haddii ala.
Ugu dambayntiina gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani Axmed Muumin Seed, ahna gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani ee dhowaan xisbigaasi ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen oo boqolaalkii dadweynaha soo dhoweeyey halkaasi kala hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waa maalin qiimo leh, maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore aanu ku kulmi jiray baraha noocan oo kale, way ka duwan tahay. Waxaad ogtihiin walaalayaal, xisbigii Waddani ee ka soo baxay ururada aynu ka soo saarnay ee cududiinna iyo awooddiinna iyo dhaqaalihiinna iyo juhdigiinna aad ku soo saarteen, maanta waxaa dul hoganaya bar madow baa dul hoganaysa. Waxaa ku soo biiray dad aan lexejeclow lahayn, waxaa ku soo biiray dad aanan ugu yeedhay hadhaagii udubaan ugu yeedhay baa ku soo biiray taas. Walaalayaal, waxaad isweydiinaysaan su'aal baad isweydiinaysaan. Su'aashaasi waxa weeye: tolow xaggay wafdigan guddoomiyuhu hoggaaminayo ee wafdigan ballaadhada qiimaha leh ee xubnaha sare iskugu jira ee garabka toosinta iyo cadaaladdu halkee bay u socdaan? Dalka waxaa ka jira saddex xisbi qaran, waad run, waad og tihiin, xisbi qaran oo kaloo afraad ma jiro. Waxaad isweydiinaysaan xaggay u socdaan, maxay yeeli doonaan? Walaalayaal, waxaad og tihiin talada waynu wada leenahay, waynu wada tashanaynaa, talaynu wada yeelanaynaa. Waxaynu isweydiinaynaa halka masayrkiinna iyo masayrka iyaga inteennuba aynu ku aamini doonno. Innagoo garba haysaysana ayaynu caddayn doonnaa halkaynu u soconno, halkaynu ku hagayno siyaasaddeenna.
Boqolaalkan dadweynaha ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ku soo dhoweeyey garabka toosinta iyo cadaaladda uu hogaaminaya gudoomiye Axmed Muumin Seed ayaa muujinaya in taageero laxaadla ay haystaan garabka toosinta iyo cadaaladda ee ka cadhooday xisbiga Wadani. Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.